Amarkan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi lagu amray inaysan garoomada diyaaradaha Galmudug ka soo degi karin diyaarad sida mas-uul ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Isla maanta markii uu amarku soo baxay kadib, waxaa garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb la wareegay ciidamo si gaara uga amar qaata madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana muddo saacado koobana hakad ku jiray dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Warar telefishinka Codka Bariga Afrika uu ka helay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amarka kadib uu khilaaf xooggani soo kala dhex galay madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa la sheegay inuu ka soo horjeestay amarka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya looga mamnuucay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxauna soo jeediyey in dib looga noqdo amarka lagu mamnuucayo diyaaradaha imaanaya magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kuwa sida wafuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maalmihii dambe cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxda maamulka Galmudug. Dhowaan ayayna ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saartay wareegto ay ku caddaynayso in muddoxileedka madaxda sare ee Galmudug uu ku eg yahay 4ta bisha Julaay ee foodda nagu soo haysa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.